Anigu waxaan ka hadlayaa waxay yihiin sideeda anigu qodobada aan ka hadlay waa sharaxi karaa, wax caadifad ku dhisan maaha. Kow, anigu waxaan ka hadlay waxay tahay, Xamse ma tegi karaa Laascaanood? Xamse Laascaanood wuu tegi karaa asagoon waxba xeerinayn oo qariskaxoora isqarxinaya. Wuu noqon karaa ciidankii laga dejiyey Raaskambooni. Raaskamboniba ciidan baa lagu daadshay ayadoon caqli lagu darin. Wixii ka dhashayna waa la ogaa, xuduudda Kenyay galeen. Sidoo kalena Xamse waa ka degi karaa Laascaanood asagoo ciidankii Raaskambooni laga dejiyo kale ah. Laakiin haddii laga hadlayo caqli, iskama tegi kara Laascaanood, sababtaa siyaasado iyo ammaan baa ku gadaaman. Muxuu yahay siyaasadda ku gadaaman? Waxaa ku gadaaman Laascaanood Hargeysa wax la dhisatay, kamana dhammaan, dastuurkeedana waa ku qoran tahay, siyaasiyiin baana ku matala, kamana bixin sharciyan. Intay shirtay ma odhan waa ka baxna. Sidoo kalena intay shirtay Puntland bay wax la dhisatay, dastuurkeedana ku qorantay, siyaasiyiinna ku matalaana, kamaysa bixin. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran dadka reer Sool ama reer Laascaanood, Hargeysa kan jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Laascaanood jooga, intay isku yimaadeen hal mowqif ma wada qaadan sidii ballantu ahayd oo ah masiirkaasaan qaadanay, halkaasaan ka baxnay. Taasi maxay muujinaysaa? In siyaasaddii cakiran tahay marka aysan weli dhinac u dhicin. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed marka ma tegi karaa xaaladda? Ma ku tegi karaa? Waa maya. Ammaankaa soo haray. Ammaanku waxay tahay meeshaan dagaal baa ka dhacay, weli waa lays hor fadhiyaa. Haddeer dhowbahayd Buqdharkayn 300 oo wiil baa ku dhimatay, dhimashadii dhaawac Soomaaliyeed. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay. Xaaladaasaa taagan. Xaaladda ammaanoo taagan ayadoon xal loo helin oo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uusan qayb ka noqon, ma tegi karaa? Waa maya, hadduu mas-uuliyad dareemayo. Labadaas arrimood baan ka hadlaynaa marka weeye waxaanu aan ku salaynayno. Hadduu isqarxinayo waa gaar oo ciidanka Raaskamboni lagu daadshay uu noqonayo. Waxaa soo haray reer Laascaanood, danimi ugu jirtaa Xamse inuu yimaado? Waa maya. Sababta maxay ka faa'iidayaan? Waa waxba. Dowlad goboleed ma siin karaa haddeer? Waa may. Mashaariic muu dhihi ma siin karaa? Waa maya. Horey taariikhda wax muu u taray siyaasadeed oo xiriir siyaasadeed oo wax tara muu lahaa? Waa maya. Ayaga dadku uu matalo markay noqoto 0.5-ka bay ka mid yihiin, muxuu ku darsaday? Waa waxba. Markii haddana siyaasadda Soomaaliya xilligan jirta la fasiro, Soomaaliya laba garab baa laysku hayaa. Waa Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo garab ah, Somaliland oo bannaanka taagan. Saddexdaasaa meesha jirta. Saddexdii reer Laascaanood teebaa dani ugu jirtaa? Waxay dani ugu jirtaa midaan Puntland iyo Jubbaland ay wataan, sababta ayagaa difaacay, ayagaa hadda diyaar ah inay sii difaacaan, ayagaa noloshu kaga xiran tahay, ayagaa raasamaalka rasmiga u ah iyo back upka. Xamse muxuu ku kordhin karaa haddii caawa wax dhacaan? Xabad haddii caawa ka dhacdo meesha la yidhahdo Salinta, Xamse diyaaraddiisu hore usii qaadanaya, waa sii tegaya. Laakiin Garowe ma tegeyso, Kismaayona ma tegeyso. Iyada laftigeeda xisaab bay u baahan tahay in la isweydiiyo, la yidhahdo war muxuuna tari karaa ninkan? Kaba soo qaad, ka soo tag, shir baa hadda socda. Shirka hadda socda haddii uu lagu heshiiyo, la yidhahdo Xamse ha la bedelo, golo wasiirre iyo dowlad cusubna ha la dhiso, roobnaamna ha la sameeyo, haddii Xamse saasuu ku dhintay ogow, Laascaanood marka ma la dhimanaysaa? Ilaa nin bay raaceen bil 3 ah. Denigii 13-ka milyan oo dollar geliyey Laascaanood difaaceeda, ilaa haddana mushaarka siinaya ciidanka salinta fadhiya, dhaawaca iyo dhimashadana qaadaya, ma lagu beddelan karaa Xamsahan aan $1000 ku darsan haddana keeni karin? Waqti waa aragtiyada la fahmi karo aan ka hadlayn, aan leenahay maxaa ku bedelanaysaa? Anigu wax la taaban karaan kuu sheegay. Qofka marka raba inuu arrintaa igala doodo waa inuu yidhahdaa niyo waxaasaan ku bedelano, iyaduna waa tanaa, waa tanaa. Laakiin ra'iisul wasaarihii jamhuuriyaddan noo yimid keliya, macnaha ma intaasaa lagu bedelanayaa? Inuu igu Xamarse intuu yimaado Laascaanood isku sawiro miyaa ka qiimo badan waaqicigaa siyaasiga oo aan soo sharaxnay? Waa maya. Ani aragtidayda qoyo qofkii wax garanaya saas u arkaa, macquul maaha. Waa middaan ka hadlayna. Marka aan soo dhoweeyo dhammaantiin odayaal soo dhowaada.
Jibriil waa soo laabtay, saaxiib.
Ah, waay, waa mahadsantahay walaal. Maxamuud, aan kaa hormariyo raalloho Professor Keenaan, oday baa nagu soo biiray, aan kaa hormariyo.
Ha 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 ha, sorry, haye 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 haye.
Haye.
Usoo daadegno, waayo ra-iisul wasaaruhu muxuu kusoo kordhinayaa Laascaanood? Ra-iisul wasaaruhu mansab buu leeyahay, title buu leeyahay. Ma aha sidii qof yar oo waddadaas ka maraya oo baalka wad nin ummad matala, ama yuusan waxba qabanin ama waxa qabto si taas waa meel kale, idinku si aragtidiina qaba, laakiin waa qof ummad dhan matala, waana ii sheeg ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastay ku kala qoqoban tahay, xero kastoo ay ku jirto.
Shalay muxuu u noqon waayay, Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda markii ay Laascaanood u baahnayd oo xabaddu ka socoto la xasuuqayay?
Taa Hay, ii dhegeyso, doodayda rabtaa inaad kala jejebiside, ma dham hadalkayga ma wataa horta?
Maya, waa su'aalaha ku jira walaal, waa xaq baan u leeyahay inaan ku weydiiyo, barnaamijkan hogaaminaya.
Haye.
Macnaha waxaa tiri waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, waa nin fiican. Yes, waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, waa aqoonsannahay, laakiin shalay markii xasuuqu Laascaanood ka socday muxuu u lahaa bakbak iyo tolnimo iyo tollo aya loogama baahnee, reer Somalilandna ammaanka ha sugto, shacabkuna ha la isfahmo, dadku waa wada dhashay? Halkee jirtay markaas mas-uuliyadda ra'iisul wasaarenimo Laascaanood markaas meeday?
Horta anigu anuu reer SSC ii sheeg oo og inuu hadalkeena, haddana siyaasaddu marba meesha ay joogto ee dantu iigu jirto waa aadaya.
Waaya, ii sheeg marka pointi waxaa ii sheegtaa.
Siyaasaddu Horta horta Jibriil
Maya Cabdiraxmaan, hadalkaagaasaan rabaa inaan sii raaco. Waaba waa ii jawaabtay, waxaa tiri siyaasaddu dantu meesha ku jirtaan aadaynaa, wixii hore ma fiirinayno.
Meesha aniga danta dadkaygu ay ku jirto ma waxa aad rabtaa horta dhegeyso Jibriil dooda
Waa ii kaadi waa war fiican weeye. Marka maya, waa war fiicana, ii kaadiya. Waxaan kaa rabaa ii sheeg marka danta kuugu jirta Xamsa hadda inuu ka dega Laascaanood, ii taabo qodob iyo labo.
Danta ku jirtaa waxa ay tahay aa ku sheegay, dhegeyso. Hal mid baa laakiin taa kaaga hormarinaya, tan kaaga hormarinayaaba waxa ay tahay Puntland Horta inaga dheer inaga dheeraan maayo, may dooda adaa furay Jibriil, dooda waa furtay, waxaan rajeynaya inaad dulqaad yeelataan, si dhegeysano horta.
Maya, qodobadan walaal iiga jawaab suusa barnaamijka nooga dheeraan. Waxaan rabaa inaad tidhaahdid warniyo taasiyo taasaa noogu jirtaa, qodobkaa iyo qodobkaasaan wadanaa idhe. Maya walaal, ani barnaamijkan hogaaminaya, moogtahay dadka dooda kugula jira maahi.
Walaal walaal hadda ka waran
Su'aalaha inaan ku weydiiyo xaq baan u leeyahay, kaa soo dhex galo. Marka ha dhibsan.
Hadda ka waran dooda haddii aad rabitaan dhinacaaga ka istaagaysid, rabitaankaaga ka waran oo aadan dulqaad u lahayn.
Soo dhawow. Maya, ma ku khasbaya aniga, hadalku waaba ku siiyeyba. Ee waxaan kaa rabaa ii sheeg baan ku yidhi qodobo aan taaban karo oo aan ku qanco. Ilaa waxaa tiri waa danaysanaynaa. Yes, waa wax la fahmi karo, siyaasaddu waa dan, cidnana ugu danayn mayno. Waaya, qodobada ii sheegaa ku danaysatay marka.
Waayahay, ma waxaad rabtaa ra'iisul wasaarihi oo aan imaan, wixii lagu wada hadlay oo aan qodobo ka soo bixin? Number one, horta inaad ogaatid horta wixii imaanaya, hadday mashaariic tahay iyo hadday bahalkii tahayba, horta waa mid ii sheeg marka uu yimaado ra'iisul wasaaruhu ee maamulka meesha ka jira uu la shiro, ee ay wada fadhiistaan, ee ay wada hadlaan, waa markaas, waa marka wax qodobadaas ka soo baxay. Qodobada horta waqtigeeda sug, waa kow. Haddii aad leedahay muxuu soo kordhinayaa, waxa uu soo kordhinaya waxa ugu yar ee micno kuu samaynaya waxay tahay waa ra'iisul wasaarihii waddanka, waa ninkii ii sheeg hay'adda ugu sarreysa haystay ii sheeg ee wasiirada. Marka waxa uu soo kordhinayo wax micnole bay u noqonaysaa marka laga hadlayo SSC Khaatumo oo ah maamul colaada ka soo baxay, xaalada adag ka soo baxay. Haddaad leedahay SSC maxay Puntland iyo waxay haysteen ra'iisul wasaaraha ee maxay SSC ugu imaanaya ra'iisul wasaaruhu, taas waa meel gaara. Wixii rabitaankaaga adiga ah ee mucaaradnimo ah ee ra'iisul wasaaraha iyo dowladda hadda jirtaba aad isku haysaan, micnaheeda ma aha in SSC Khaatumo aad u tiraahdid. Hadda hadallada waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha qarax baa ka dhici kara, Malascaanood baa qarax ka dhacaa. Mubarak baa wuxuu yidhi amniga Garoowe ka jiri waaye, amniga Garoowe laga waayo ama dhibaatada Garoowe ka dhacda ee Laascaanoodna ka dhici kartaa maxay tahay? Micnaha dhibta hadday Laascaanood ka dhacdo, dee Garoowe waa ka dhici kartaa, waxba isuma jiraan. Marka Laascaanood waa ogtahay adiguba, indhaha kuu shan inay amni tahay, in dadka jooga, in ciidan xooggan uu joogo, in amnigeedu uu sugan yahay, inay meelaha ugu amniga badan Soomaaliya ay tahay. Balse haddaad dhaliil ka dhigaysid amni ma aha.
Waaya, aad baa umahadsantay.
Marna ra'iisul wasaarihii baad u naxaysaa ood leedahay meeshii waxbaa dhici kara, marna waxa oo Laascaanood baad rabtaa inaad suurad xumaysid, marna ra'iisul wasaarihii baad rabtaa inaad sidiisa u mucaaradid. Xaggee horta isugu hagaagnaa?
Waa mahadsanta.
Waa su'aal taasi.
Halka aye, halkaa igu jooja marka. Aye, waa aad baa umahadsantaa Cabdiraxmaan, waa kugu soo laabanaya. Ii kaadi Axmedow adigana. Waxaan rabaa sideedaba.
Anaa siistay marka hore.
May walaala, waa ku siinayaa, ii kaadi. Soo dhawow, madasha ku soo dhawow.
Waa ku salaamay Jibriil iyo asxaabta kale. Topic on topic runtii muhiim weeye. Anugu dadka xogaal ku ee hawshan ra'iisul wasaaraha fiirinaya, danaynaya ayaan nahay. Waxaa xog ah oo aan la isugu noqonaynin, awooddii ra'iisul wasaaraha ma hayo. Awoodda waa la wareejiyey. Qaar waxaa qabta ra'iisul wasaare ku-xigeenka, qaar waxaa qabta wasiir Faarax, qaarna waxaa qabta wasiirka dastuurka. Markaan heshiisyadii waaweynaa ee la galay dalka, kuwii amniga Ingiriiska lagu galay, kuwii Maraykanka lagu galay, kuwii Dubai lagu galay, kuwii Kenya lagu galay, ugu muhiimsanaa midkoodna ma joogin.
Gudaha dalka kuwii lagu galay isagoo jooga ma looma ogola, kamana qayb qaato. Niman dhalinyaro oo xafiiska amniga jooga ayaa wada. Marka haba yaraatee nin meesha u jooga ra'iisul wasaare madax waa golaha wasiirada oo awoodda ugu sarreysa leh ma jooga. Awoodta waxay ku baxday afgembigii dastuuriga ah oo Xasan sameeyey. Xamza hal ujeedo ayaa loo haystaa. Halka ujeedo gebi ahaan waxay la xiriirtaa in Puntland, Jubbaland lagu burburiyo. Dagaalo adan marin karin baana dhacay oo gaaray heer dowladihii dariska ahaa amnigooda ay saamayso. Haddana wax la iska weydiinayo in dib loogu noqdo in Soomaaliya xubin ay ka ahaato East Africa, waayo wasiiro iyo dowlado dalkan iyo dalal kaleba jooga yaa dembi soo geliyay dalkan gudihiisa lacago dalka gudihiisa ay khaaquul ka abuurayaan ajnabi ah oo amni, khaaquul amni ah. Yani waa dunuubta waaweyn ee la galo weeye. Marka shakhsi ahaan ninkan ma aha nin markii horena loo keenay inuu ajenda qaran fuliyo. Waxaa loo fuliyo, waxaa loo keenay hal ajenda oo ah badankiisu yahay in Jubbaland lagu burburiyo. Xoog baa la geliyey, Ilaahay unbaa badbaadiyey. Dunuub fara badan oo qoran waa la hayaa. Anaga waxaan wax la iloobaya ma aha. Lacag fara badan ayaa lagu khashgareeyey, ciidamo fara badan ayaa si dastuurka administration ka baxsan loo dhexgalay, lacag loo siiyey, ciidana la iska hor keenay, waa la laayay, ciidan dhan baa baxsaday oo gudaha Kenya galay oo khilaafkeedu weli taagan yahay. Intaa kuma ekaana, ciidamo kale ayaa la isku dalay oo jabhad ah in Kenya lagu sameeyo gudaheeda oo dowladda Kenya nafteeda ay aada ula yaabtay. Marka nidaamkan waa nin jabhad ah oo shaqada loo soo diray, runtii capability hogaamineedna aan lahayn, 100%na daacad u ah sida yacni bani aadamka qofka uu daacad ugu noqon karo sida ugu liita ayuu Xasan daacad ugu yahay. Not inch on his own ma samayn karo. Waxaa kaloo qayb ka qaatay khaaquul laga abuurayay Puntland xilligii doorashooda oo lacag lagu bixiyey. Intaa waxaa dheer wasiiro la ogyahay, xogahooda la ogyahay, ay kamid tahay wasiirta waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, hay'adda tirakoobka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada booliiska, shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha xukunta, iskuullada meelihii laga furay ama imtixaano laga qaaday. Intaasoo dhan waxaa laga howlgelinayaa doorashooyinkii xisbiga UPD. Waa arrin cad oo sugan weeye. Marka nidaamkii dowliga ahaa waxaa loo abuur, waa laga bedelay qaabku ahaa, waxaa la dhigay ardaayo u adeegaya hirgelinta siyaasadda UPD. Meel kasta oo markay ay la samaysatay xiriir oo ay degtay, ujeedada laga leeyahay simple waa in ajandaha xisbiga ah oo intaan u ahay sharci aan ahayn in laga fuliyo. Marka haba yaraatee anu waxba ka dhihi mahayo go'aanka iyo go'aan darrada Khaatumo iyo go'aanka iyo go'aan darrada Xamza, laakiin Xamza, he has no political power, no authority to decide anything.
Waa simple show ayuu wadaa oo u badan distraction waxa la yidhaahdo, dadka laga distract garaynayo howladaha socda. Damageka ugu weynna wuxuu u geystay Jubbaland oo dadna ku leedeen, ilaa iyo haddana aanu ka hadlin, madaxweynehana lagu daba taagan yahay ilaa iyo hadda, inuu ka hadlo aanay suuragal ahayn, lagu daba joogo inuu ka hadlo oo uu difaaco ciddii mas-uulka ahayd meesha wixii ka dhacay iyo Kenya ciidamadii soo galay iyo gudaha soo galay. Intaa dheer, safaarado waxaa jira si toosa lacago laundering, money laundering u wada oo lacag dalka soo gelinaya loo gudbinayo dad, ciidamo cusub laga abuurayo Puntland gudaheeda oo qabaa'il dadkan badankooda wada Ogaadeenka ah iyaga kelixooda madaxa la isu gelinayo. Marka waa criminality wey, nooc criminality wey. Intaa waxaa dheer, haddaa ninka odayga uu sheegayo waa dhab, gudaha xukuumadda federaalka ah waxaa 90% ugu xoog badan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jaamac ninka la yiraahdo yaa ugu xoog badan. Major agreements waaweyn isagaa sameeya. Gudaha dalka markay ka dhacayaan shirarka waaweyn ee amniga ah, markay Etoobiya timid iyo markii ra-iisul wasaaraha uu yimid, labadooda midna isagoo dalka jooga kama qayb gelin, xafiiska ayaa laga wadaa. Marka ninkan nin caadi ama ah ma aha, prime minister ma aha, is just a prime minister in name. Halka shay uu u haystana Xasan waa halkaa shay weeye, inuu waxyeelo ama xaalado u abuuro dadka meelaha lagu tirinayo iyaga ay leeyihiin. Waxba yaraatee value uu soo kordhin karana ma jiro, wax uu wadana ma jiro, wax loo ogol yahana ma jiro. Waxaa lacag loo ogolaaday ka baxsan lacagta markuu safrayo. Markii dagaalka October ay bilowdeen, Axmed Maxamed Islaan iyo dagaalkiisii, oo dad xildhibaano ah oo u yeeray weligii uusan la hadlin, oo mid walba inuu bilaabo uu yidhaah ma guursatay iyo gabar ma qabtaa iyo tu kale ma guursanaysaa iyo oo waxoogaa lacaga u bixinaya, taasaa bilaabay. Laakiin waa disaster, a complete disaster weeye. Hawshiisu shaqo reereed Ogaadeen kuma laha. Arrinkan dad fara badan oo meel walba jooga oo u badan Ogaadeenka meel kastoo joogaan, Kenya, Etoobiya, Jubbaland, oo markii hore Axmed Madoobe asbaabo fara badan ka kala qabay, yaa arrintan Axmedoobe si aada oo aadan malayn karin u taageeray oo u arkaya in lagu soo xudbay. Anigaa ka mid ahaa maalintii waaranta la gooyay, anigu waxbaan ka aqaana sharciga, yacni yaan anigu go'aansan in arrinkan ka hor imaadno, waana ku daba joognaa. Waxaana soo qoray, sida aan maqlayo, rag iska kaashaday wasaaradda maxkamadda sare iyo rag parliamentarian ah oo si gaara ay dana gaara uga dhexeeyeen. Marka xafiiska reer ilaaliyaha, xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska maxkamadda sare, labada nin shaqo cadaalad oo dalka ka qabtaan ma jiro. Waana nimada waa labada ninee loo adeegsaday in waarantiga Axmedoobe loo soo jaro. Yani ma noqon karaan yani institutiona dalka u dhexeeya. Marka arrinta la arka wey, anigu ninkan waan aqaanaa, isku reerna waan ahay, shaksi ahaan waan u aqaanaa.
Walaalkiina waa aqaana taariikhda Soomaalida ra-iisul wasaare ka xun iyo council ministers ka xun. Hadda dowladihii cilado ka jiray ma jirin. Yani runtii waa disgrace wey, absolute disgrace. Marka ma ila tagaya anu waxba dhihi mahayo haddii dadka ay ku heshiiyeen iyo haddaan lagu heshiiyin, but the fact waxaa weeye Xasan wax uusan samayninna ma siinayo. Xasanna meelaha qaarkood yani colaad ayuu u qabaa, oo waan ognahay wasiirada qaarkood in laga horgeliyey inay Jubbaland iyo Puntland khaaquul ka geliyaan amniga, oo qaab hoose oo ciidamada lagu qoraya ay bixiyeen, oo runtii clandestine ah, qaab qarsoon ah oo dhuumasha intii Puntland lagu tago ciidan laga soo qoro. Yani waa wax dembi ah wey. Marka arrinta Kamboni markii la fiiriyo iyo siday wax u dhaceen, madaxweynaha isaga commander in chief ah kama aamusnaan karo, kamana hadli, yani kama joogi karo isagoon ka hadlin. Waa inay khasab noqotaa inuu waxa dhacay mas-uuliyaddeeda waa inay qaadataa. Dadkii dhalinyarada ahaa ee loo keenay dal baad daafacaysaan oo 1600 iyo 2000 lagu qiyaaso, xaq bay ugu leeyihiin madaxdoodii iyo saraakiishoodii inay weydiiyaan wixii ku dhacay. Maaragtay, waa arrimahaas arrimo muhim waay. Laakiin Xamza waxaa ka liita oo ka xoog badan oo wax fulin kara dhowr wasiir oo waxaan ka iloobay, yani madaxweynuhu wuxuu sameeyey afgembi dastuuri ah oo dhiig baanu ku daadan, cidna aanay ka murmin, oo la yaab leh. Yani awoodihii golaha wasiirada completely isagaa la wareegay. Xamse hadduuna jooginna ma suura gasheen. Xamse hadduusan joogin, Xasan kuma dhaceen Jubbalandna inuu weeraro, Axmed Madowena waaranta u jaro. Waa Xamse ninkaas sameeyey waxan, kuma dhaceen. Maalin walbana wuxuu isku dayaa inuu abuuro sawir. Marka arrimaha hadda dhacaya runtii waa arrimo u eg simply photo maaragtay occasion u eg weye keliya, laakiin haba yaraatee wax uu soo kordhinayoon anigu ogahay ma jiro. The guy has nothing, no credibility whatsoever, no efficiency, no resources, no decision. The name and the power has already been transferred to the office of the president. Yani heshiisyo amni oo waaweyn ayaa ka dhaca dalka. Waxaa yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya counterpieceka, counter personkiisa waa Xamse wey. Two times oo hore la yiri, hadda waa la qariyey, waa la qariyey, xogta aan helayna waa la qariyey. Markan kalena lagama qaybgelin, howlihii kalena dibadda la socotaa. Marka qof walba waa inuu xisaabaa ninkan wuxuu la iman karo. Ninkan waa contamination wey, contamination xun oo dadka dhexgeliya fikir sun badan oo qabali ah weye, oo aan nidaam dowli ah waxba ka fahamsanayn. Marka waa idinku soo celiyey, dadku siday u arkaan weye. Ciddii go'aansatay inuu yimaado anu waxba kama dhiibaan, go'aankeeday qaadatay, laakiin anu waxaan ogahay reeraha uu kasoo jeeda iyo factor kale oo ku xiran oo ninkan keenistiisa way jirtaa, oo Etoobiya lala xiriirinayo isaga iyo nin walaalkiiba ah oo network Ethiopian ay ku jiraan. Waxa weeye waxaad moodaa qaabkii Soomaalida Etoobiya lagu xukumi jiray oo ah Dal dhinaca gumaysi kaga jira oo nin intii la keeno la caburiyo, in Xasan uu isku dayo inuu soo wareejiyo, wayna adag tahay inuu ka shaqeeyo sida Soomaalida siyaasadeeda ay u degsan tahay. Marka waa ku dheeraaday, reer lahaada. He has no value whatsoever, no value whatsoever uu ku kordhin karo. Anusaan arko.